Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 31-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Idaacaddeena geli hore maanta waxaan idinku soo qaadayaa urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal, oo uu cadara ka dhigay xalay ilaa iyo maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaana dalweynaha Somaliland. Daawadayaal, tani waxay muujinaysaa, iyada marka aynu sidoo kale soo qaadanno dhacdadii hore ee ismuujinta Kulmiye, in isbahaysiga Kulmiye iyo Horseed oo ay bulshada reer Somaliland ku qiimeynayso mujaahidiintii dalka xoreeyey in ay hogaaminayaan horseedka guusha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuca duhurnimo qayb ka mida qaybta hore intaa ayaan idinku soo qaadaya sida bulshada iyo dareenka bulshada. Waxaan iyadana mawduucayga ku jirta urur siyaasadeedka ka ah oo codka beelweynta Garxajis looga qoondeeyey, sida aan warar ku helay, beesha Istixaaq Care in ay codka ka hasiiso. Taana waxaan kusoo qaadanaynaa, iyadana aan faallada ku daraynaa, cod intee leeg ayaa Isxaaq hayaa, sidiisu u qaybsan yahay, maxaase kaga soo hagaagi karaa? Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaaba ee maanta oo bisha 31 tahay, xalay laga soo bilaabo waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku sugan nahay, runtii haystay damaashaadka lagu dabaaldegayo iyo ismuujinta urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, Cabdilaahi Darawal, Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Mujaahid Cabdilaahi Darawal, daawadayaal, waa mujaahidiintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggiisa iyo naftiisa u huray, waana ragga taariikhda Somaliland kaga jira baal dahab, waana dadka inaga mudan in ama xil ha hayo ama yuu hayn ama ha doonee in aynu sacabada ku sidno. Waxaa runtii beel ahaan beesha uu kasoo jeeda ay muujisay qiimaha uu dhexdooda ka leeyahay. Somaliland oo dhanna waxay muujisay abaalka ay Cabdilaahi Darawal u hayso. Waxaan arkayey shalay laba hablood oo xaafadda Axmed Dhagax ka soo duubayay clip, isla markaana u digayay lix siyaasi oo ay beesha Carab ka soo jeedo oo ay magacyadeeda sheegeen, oo aan ka xasuusan karo Qabyo Tire, Dogox, kolley lix nin bay tiriyeen oo ay yidhahdeen lixdaa nin ee aan ururka Horseed iyo soo saaridiisa iyo aragtida ee beesha Arab u hoggaansanayn shaqaanu ka qabanayna. Hadalkaa oo shalay soo baxay iyo dabaaldegii xalayto ee urur siyaasadeedka Horseed soo bandhigay Hargeysa daraf ilaa daraf, iyo maanta oo ay magaalada Hargeysa u kala xidhan tahay, waxaan runtii qiimaysay oo muujisay abaalka loo hayo Cabdilaahi Xuseen Darawal. Anigu shaksi ahaan waxaan ka mid ahay dadka abaalka weyn ku qiimeeya ragga mujaahidiinta ah ee maalintaynu dhibanayn, maalintaynu cadowgiina haystay, maalintaynu xornimada u baahnayn, maalinta aynu dabaaldegyadan iyo maxaa la yidhaahdaa qarannimadan aynu maanta ku naaloonayno u baahnayn, raggii wax walba dhigay ee naftooda inoo huray inuu maxaa la yidhahdaa horseedka ah, maantana uu ururka Horseed hogaaminayo. Ilaahay baa ku simay. Qiimaha uu leeyahay waa inaynu siinaa, sharafta uu leeyahay waa inaynu siinaa, abaalka uu inagu leeyahayna waa inaynu gudnaa. Maxaynu ku gudi karnaa? Inuu hankiisa iyo himiladiisa ka midha dhaliyo ayaynu ku garab istaagi karnaa, inaynu ka reebno kuwa aan dalkan hore wax u gashan ee markii nimcadan iyo jiritaankan iyo qarannimadan iyo quruxdan ay arkeen soo hungurooday. Kuwaa waa inaynaan Cabdilaahi Darawal la simin, kuwaa waa inaan Cabdilaahi Darawal inoola qiimo ahaanin, kuwaa waa inaynaan ag dhigin ee aynu milgaha iyo maamuuska iyo sharafta uu leeyahay sare u qaadno. Codkeennaynu ugu hilin karnaa, hadalkeennaynu ugu hilin karnaa, isgarabtaaggeenaynu ugu hilin karnaa. Number one baan ka ahay hiilka Cabdilaahi Darawal. Waxaan noo hambalyeynayaa Beesha uu ka soo jeedo ka bareeray inaanay hogaamiye aan isaga ahayn ku daba faylay. Taasina waxay markhaati ka tahay waxa aad aragteen iminkana aad arkaysaan ee aynu daawasiinay isu soo baxa ay bulshada reer Somaliland oo ay hor kacayso beesha uu ka soo jeedo Cabdilaahi Darawal ay wacdara kaga dhigeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dalweynaha Somaliland. Haddaba daawadayaal, haddaynu qiimayno qofkeenna, qarankeenna wuu qiimaysmayaa. Haddaynu se hor cararro mid aan maalin waxba inagu kordhin, mid aan maalin wax inoo tarin, mid markaynu halganka ku jiray aan maxaa agteena ka muuqanayn, mid aan maalintii dhiigga iyo nafurka loo baahnaa waxba inagu soo darsanin, waxay ila tahay in aynaan isku hallaynin ee aynu qarankeenna u hiilino oo aynu qarankeenna garab taagnaano. Daawadayaal, waxaan taa u leeyahay, waxaan maanta qiimeeyey runtii milgaha iyo maamuska la siiyey Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo muujiyey isaguna lexejeclada waddan ee uu leeyahay, dhiiggiisa iyo naftiisana inoo huray. Halkaa ayaynu ka haynaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, hoggaanka ayaynu dhiiban doonaa. Aan ka gudbo, daawadayaal, waxaa la yidhi Ceelafweyn arrintii ka soo baxday, waxaa beesha Garxajis ay Kaah ku qancisay in Isxaaq Carre u codaynayo, isla markaana Suldaan Xiirey loo xilsaaray. Haddaba sida aynu warka ku hayno, deegaanka Isxaaqna waynu naqaanaa, tirada ka codaysana waynu naqaanaa. Waxaynu ognahay maanta salaadiinta, mid ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Isxaaq iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa bulshada siyaasiyiinta inta miisaan kale ee beesha Isxaaq dhammaantood inay Kulmiye yihiin, dhammaantood inay ololeynayaan Kulmiye, dhammaantood inay deegaanadii iyo waxgaradkii beesha Isxaaq isugu keeneen Kulmiye, oo ay sidaa maanta ugu hawlgelayaan in ay ka midho dhaliyaan guusha Kulmiye. Waxaanu aragnaa qancin la tusayay sida ay u eg tahay Malaa Maxamuud Xaashi inaan Garxajis waxba u ahayn, maadaama intaa looga qoondeeyey, iyadoo hadalka shalayta soo baxay dadka badankiisu u arkayay haddana in Waddanii dibadda loo tuuray. Laakiin wararka maanta aan helayo ayaa waxay iyaguna leeyihiin waxaa loo qoondeeyey in Isxaaq cod looga doono. Isxaaqna saas uu qaybsan yahay, 60% Kulmiye u ololeynaya, 40%-ka soo haray codka ay ku kordhin karaan maxaa la yidhahdaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi waynu dareemi karaan. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in guusha Jamhuuriyadda Somaliland ay raaci doonto isbahaysiga Kulmiye iyo Horseed iyo inta kusoo biirta Hilaac. Isbahaysigaasina uu xoogan yahay. Waxgaradkii sidoo kale aqoon-yahankii beelweynta maxaa la yidhahdaa Gadabuursina iyaguna Hilaac iyo Kulmiye u kala qaybsan yihiin. Guushu waa muuqataa, isbahaysiga Kulmiye iyo kooxihiisaana guulaysanaya. Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal oo maanta Somaliland bandhigiisa kusoo bandhigay awooddiisuna wuxuu noqon doonaa insha Allah hogaamiyaha dambe ee soo socda Somaliland. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisii koowaad ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo bishu ay tahay 31-kii Oktoobar sanadka 2024, barnaamijkeenii gelin horena intaa ayaan idinku soo koobaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.